Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal. Habeen kasta xiliyadan oo kale waxaan idiin soo gudbinaa barnaamijka Qubanaha, marka laga reebo habeenka Jimcaha oo aan idiin soo gudbinno barnaamijka aynu ku soo qaadanno sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa uguna layaabka badnaa toddobaadkaasi, sheekooyinka aad ku daawataan qaybta dambe ee barnaamijka Qubanaha. Caawa barnaamijkan waxaan idinkugu haynaa dhowr sheeko oo aad xiisa u leh.
Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga.
Hindiya waxay caan ku tahay in gabadha marka la guursanayo reerkeedu, inkastoo dhaqankana hadda meelo badan oo ka mid a waddankaasi nidaamka dowladnimada uu ka soo horjeedo, laakiin dhulka miyiga ayaa aad looga dhaqmaa. Macnaha meeshii Soomaalidu annagu aan gabadha iyo reerkeeda iyo yaradka iyo sooryada iyo waxaasoo dhan la bixin jiray, xaggaas waxaynu ognahay ama aynu ku maqli jirnay in waalidku ay bixiyaan oo gabadha reerkeedu ay bixiyaan oo la siinayo wiilka iyo reerkiisa, haddii ay noqon lahayd meherkii, yaradkii iyo sooryadii, waxaasi oo idilba. Laakiin Hindiya caawa la iskala soo tegay. Caawa waxaan idiin haynaa magaalo ka tirsan Yurub. Aan ku celiyay mar kale, waa magaalo ka tirsan Yurub oo waalidku gabdhahooda markay guur gaaraan ay suuqa geynayaan si loo guursado, si ay lacag ugu beddeshaan. Waddanka Bulgaria ayaa sheekadani ka dhacday. Haddaba aan eegno wararkii ugu dambeeyay arrintan ku saabsan. Waxaa la sheegayaa magaalo yar oo ku taal bartamaha waddanka Bulgaria in sanad kasta marka la gaaro xilliga xagaaga dad badan baa buux dhaafiya. Raalli ahaada, waa xilliga kulaylaha, dad badan baa buux dhaafiya magaaladaasi. Sababtan waxay tahay baa liyi rag badan oo gabdho doondoonaya iyo waalidiin gabdhahooda iibinaya ayaa halkaas taga. Magaalada waxaa la yidhahdaa Stara Zagora, waddanka Bulgaria ayay ku taallaa. Inta badan waxaa degan dadkan la yidhahdo jisbiga ama gisbiga la yidhaahdo. Waxaa la sheegaa markaa magaaladaasi in xilligaasi marka la gaaro ay tahay magaalo mashquul badan oo farxad ay ka muuqato. Gabdho badan oo loo soo labisay oo waalidkood ay la socdaan ayaa meel kasta kaaga hor imaanaya. Maxaa la doonayaa? Nin guursada. Hablahaas marka weli waxaa laleeyahay arrintaas waxay ka turjumaysaa dhaqanka la yidhaahdo Kaladzish oo ay leeyihiin qowmiyaddaasi. Gabdhaha marka waa lagu xisaabtamaa. Sanadkaas hooyada iyo aabbuhu waxay ka fakarayaan gabadha inaysan soo laaban oo marka suuqa ay tagto in la guursado. Si fiican baa looga shaqaynayaayo, loogu labisayaayo, iyadoo dee kaale iska arag gabadhii ayaa halkaas guurka ay ku gelaysaa. Wax walba waa lagu tartamay, dabaal baa lagu tartamay, feer baa lagu tartamay, kubadda cag baa lagu tartamay. Kubadda cagta ayaan ula jeedaa oo hadda caawa aan arkaynay kooxdii Arsenal oo gurigeedii ay ku garaacday kooxda Manchester United oo koobkii FA Cup-ka ay ka saartay. Wax walba waa lagu tartamay, laakiin caawa waxaan idiin haynaa ma iga san dheer tahay ayaa lagu tartamayaa. Haddaba aynu eegna tartankaasi ninka ku guulaystay. Halkan waxaa idinkaga muuqda nin lagu magacaabo Mahmed Ozyurek, waa nin u dhashay waddankaasi Turkiga. Waxaa la sheegayaa ninkan in uu ku guulaystay tartanka qofka adduunka ugu sanka dheer. Waxaa la leeyahay sankiisa ninkani cabirkiisa markii la cabiray 8.8 sentimitir buu noqday. Waxaana lagu diiwaan geliyey buugga waxyaabaha cajiibka lagu diiwaan geliyo. Weliba rikoorka ninkan wuxuu qaaday baa la yidhi markii ugu horreysay tan iyo 1770-yadii oo nin la oran jiray Thomas Wadres oo u dhashay Ingiriiska oo noqday ninka adduunka ugu sanka dheer kadib markii la sheegay 19 sentimitir sankiisa inuu noqday, sida ay qorayso jariirada Telegraph. Annaga ayaaba aragnay. Waaya, Dhowaan waxaan idiin soo gudbinay in waddanka Australia laga mamnuucay 16 sano ilmuhu hadday ka yar yihiin inaysan isticmaali karin baraha bulshada. Haddaba dalkan UK ayaa waxaa la sheegaya arrin caynkaasi oo kale haatan inay dabka saaran tahay, sida ay sheegayso sida uu sheegayo xogayaha tiknolojiyadda dalkan Ingiriiska Peter Kyle oo la hadlayay warbaahinta gudaha. Wuxuu sheegayaa in arrintan haatan loo eegayo sidii loo qaadi lahaa qaanuuno la xiriira badqabka online-ka ama internetka. Wuxuuna markaasi sheegayaa in iyagoo ka shada qaadanaya go'aanka Australia ay ku mamnuucday carruurta ka yar 16 sano inaysan isticmaali karin baraha bulshada, in markaa maskax ahaan, caafimaad ahaan iyo badqab ahaanba ay haatan arrintaasi uga baaradegayaan. Wuxuu leeyahay qorshahaasi miiska ayuu saaran yahay, suurtagalna waxaa ah in la soo saaro go'aano qaanuuni ah oo arrinkaasi lagu mamnuucayo. Waxaan idiin haynaa caawa sheekada ku saabsan baasaboorrada caalamka. Inta badan way kala awood badan yihiin. Haddaba aynu eegno sheekada ku saabsan baasaboorradan caalamka sanadka 2025, xogta ku saabsan sida ay u kala xoog badan yihiin ama u kala awood badan yihiin. Awoodda wax kale ma ahan, waa inta wadan lagu tegi karo fiisa la'aan iyo baasaboorkaas inta wadan la ogol yahay. Horta kaalinta koowaad waxaa galay, waxaa laga yaabaa inaad isleedahay baasaboorrada Yurub iyo Maraykanka, waxba kama jiraan waxaas. Singapore 195 wadan ayaa lagu tegi karaa. Weliba la soco, Qaramada Midoobay waxaa xubno ka ah oo adduunka laga aqoonsan yahay 193 wadan, laakiin waxaa jira dhulal iyo wadamo kale oo aan la aqoonsanayn. Baasaboorka marka Singapore 195 wadan baa lagu tegi karaa. Yaa ku xiga? Jaban. Hadda ogow, waa Asia labaduba. Jaban waxaa lagu tegi karaa 193 wadan. Waxaa ku xiga Finland, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga, Kuuriyada Koonfureed iyo Spain oo 192 wadan lagu tegi karo. Kaalinta afraadna waxaa soo gelaya wadamada Austria, Denmark, Ireland, Luxembourg, Netherlands ama Holland, Norway iyo Sweden oo iyaga lagu tegi karo 191. Baasaboorka Soomaaliga waa noo soo socdaa iyo liiska meeshuu kaga jiro. Sidoo kale waxaa ku xiga oo kaalinta shanaad wada galay Belgium, New Zealand, Bortuqiiska, Switzerland iyo UK oo min 190 wadan lagu tegi karo. Kaalintii lixaadna waxaa isla galay wadamada Australia iyo Greega oo 189 wadan lagu tegi karo. Toddobaadna waxaa ku jira Canada, Malta iyo Poland oo 188 wadan lagu tegi karo. Kaalinta sideedna waxaa soo galay labada baasaboor ee Czech Republic iyo Hungary oo 187 wadan lagu tegi karo. Estonia iyo Maraykankuna waxay galeen 186, kaalinta sagaalaad bay galeen. Laakiin waxaa la yaab leh, Imaaraadka Carabta ayaa tobnaad wuxuu kula jiraa wadamada Latvia, Lithuania iyo Slovenia, 195 wadan ayaa lagu tegi karaa. Waaya, haddaba aynu eegna markaa 10-ka wadan ee ugu hooseeya ee baasaboorradooda wadamada ugu yar lagu tegi karo, ama haddii si kale loo dhigo baasaboorrada ugu liitaa la leeyahay. Horta waxaa ugu hooseeya Afghanistan, 26 wadan oo keliya ayaa lagu tegi karaa. Waxaa ku soo xiga Syria oo lagu tegi karo 27 wadan oo qura. Ciraaq waxaa lagu tegi karaa 31 wadan. Bakistan iyo Yemen waxay soo galeen min 33 wadan in lagu tegi karo. Soomaaliya 35 wadan baa lagu tegi karaa. Macnaheeda waxa weeye Soomaaliya waxay baasaboorkeedu uu ka fiican yahay Afghanistan iyo Syria iyo Ciraaq iyo weliba Bakistan. Waxaa naga koreeya annaga Soomaalida Nepal oo 39 lagu tegi karo, Libiya, Falastiin iyo Bangladesh oo 40 wadan lagu tegi karo, Kuuriyada Waqooyi 41 wadan baa lagu tegi karaa, Eritrea 42 wadan baa lagu tegi karaa, Suudaanna 43 wadan ayaa lagu tegi karaa. TikToka maalinta Axadda oo 19-ka bishan waddanka Maraykanka waa laga mamnuuci doonaa haddii aysan waxba isbedelin. Maxkamad ayaa waxay xukuntay haddii shirkadda iska leh TikToka ee Shiinayska aysan wareejin in la mamnuuci doono. Laakiin waxaa soo baxay app kale oo waddanka Maraykanka dhalinyarada iyo dadku aad u isticmaalaya oo la yirahdo Red Note. Red Note isaga laftiisa waxaa laga leeyahay xagga Shiinaha, way u badantay in laga leeyahay, sababtaa Shiinaha iyo Singapore aad baa looga isticmaalaa.
Appkan marka waxaa laleeyahay Shiinaha iyo Taiwan iyo wadamo badan oo ku hadla luuqadda la yidhaha Mandariinka ayaa laga isticmaala. 300 oo milyan oo qof ayaa bishii waxaa laleeyahay soo gasha. Inta badan waa dad da'yar iyo haween baa laleeyahay. Waxaa laleeyahay marka arrintaas waxay u muuqataa TikTok inuu ka bixi doono daaqadda. Dadka kusoo biiraya appkaas ayaa waxaa lagu yidhaahdaa soo dhowaada qaxootigii TikToka. Dadka kusoo biiraya waaye. Caawa waxaan idiin haynaa sheekadan la yaabka leh ee ku aadan ninkan halkan sawiradiisa aad uga jeedaan ama sawirkiisa aad uga jeedaan. Waa nin u dhashay waddanka ee Masar. Saddexdaas gabdhood ee xagga dambe taagan, saddex gabdhoodba hal habeen buu isla aroosay. Ninkan la yidhaahdo Maxamed waxaa la sheegayaa in gabdhahan oo lagu kala magacaabo Asma, Bosi iyo Amiira in ay go'aansadeen hal habeen dharka arooska inay xirtaan ee cadcad, farxadna ay ku dabaaldegaan, isla markaasna arooskooda uu noqdaa hal habeen. Maxamed wuxuu ka soo jeedaa gobolka Fayuum. Wuxuu sheegay in jacaylkiisii ugu horreeyey uu u qaaday gabadha la yidhahdo Amiira oo ay deris ahaayeen. Kadibna wuxuu yidhi waxaan jacayl u qaaday Bosi gabadha la yidhaahdo. Markii saddexaadna wuxuu yidhi Asma ayaynu isjeclaanay ama Amiira. Kadib wuxuu sheegay in markii ugu horreysay Amiira uu kala hadlay arooska. Wuxuu yidhi kadib ayaan u sheegay inaan laba gabdhood kala jeclahay. Iyo bar bay tiri buu yidhi markaa. Kadibna wuxuu yidhi saddexdoodii baan isku keenay. Markaasaa meesha waxaa looga wada hadlay, ka warrama haddii aynu arooskeen hal mar dhiganno. Wuxuu ku leeyahay arrinkaasi waa lagu wada qancay. Kadib xitaa wuxuu ku leeyahay sida halkan idinkaga muuqata, xitaa waxaan go'aansanay gabar kale oo ah gabadha qurxinta ama make up ka samaynaysa. Waad u jeedaa halkan gabadha laftigeeda in ay hal mar u samayso isqurxinta ama make upka wax la yiraahdo. Sheekada marka gabadhan laftigeeda ayaa baraha bulshada ama barteeda bulshada ku soo bandhigtay. Waxaana ay sheegtay Sabriin baa gabadhan in arrintan markii ay ka war heshay ay la noqotay layaab. Waxay u qaatay bay tiri markii hore inay igu ciyaarayaan oo ay yihiin hal gabar oo la aroosiyo iyo gabdhihii kale oo la shaqaynaya ama malxiisadii iyo dad ehelkeeda. Laakiin markay dalbadeen dharkii arooska, dharka cadcad, ayaan ogaaday tahay arrintu inay tahay arrin dhab ah. Kadibna waxay ku soo bandhigtay boggeeda baraha bulshada ilaa arrintii ay noqotay sheeko aad loo hadalhayo oo warbaahinta waddankaasi Masar sheekadana ay aad u hadalhayso. Su'aalaha ugu badan markii la isweydiinaya waxay noqdeen, ninkan Maxameda saddexdan gabdhood sidee uga raariday in hal habeen arooskooda uu dhaco? Badanaa hadda ka hor Soomaalida waan maqlay hal habeen laba gabdhood nin aroosay ama is arooseenba, laakiin saddexdan ayaa waddanka Masar ka dhalisay hadalhayn aad u badan. Baraha bulshadana aad baa sheekadan loo hadalhayaa. Waay, adiga daawada maxay kula tahay? Ra'yigaaga nogala wadaag qaybta hoose ee fariimaha. Waa hagaag, waxbaa ka dhacay, waana filayaa inaad ka hesheen. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Hidaayad kugu degtiyo hanuunka Allah hayee ha yeeshee dariiqeed bar inaad haleesho horta waa mahuraane. Nuurul Hidaaye Online xog miyaad ka haysaan? Hey, hadiyad weeye qur-aanka xifdintiisa laga helaa, hingaada carabiga iyo hadalkiisa lagu bartaa. Nuurul Hidaaye Online waa hantidii nolosheenna. Iyo salaam, caqiidadu waa hoggaan la'aanteed waa habaaw. Si aad u hungoobin, Nuurul Hidaaye Online hadda kale la xiriir Madarasatu Nuurul Hidaaye Online. Waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta qur-aanka kariimka, barashada akhriska iyo qorista luqadda carabiga, fahamka barashada caqiidada iyo asaaska islaamka.
Barashada axaadiista rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, barashada salaada iyo arkaanteeda, barashada ducooyinka iyo tarbiyadda carruurta. Waxaa wax ka dhiga barayaal aqoon u leh diinta, Qur'aanka Carabiga iyo tarbiyadda carruurta. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinana kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.